Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda madaarada Somaliland iyo agaasimaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa soo kormeeray dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha Ceerigaabo oo ay dhismihiisa iska kaashanayaan hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo hay'adda wadooyinka Somaliland ee RDA. Waxaana gegida diyaaradaha Ceerigaabo muddooyinkii u dambeeyey ka socday dhisme dib loogu dayactirayo. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha madaarka Ceerigaabo Aadan Yuusuf Ilka Case, agaasimaha waaxda madaarada Somaliland Cabdikariin Maxamed Biixi iyo maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel.
Waxaana la hadda insha Allah waxa weeyaan la diyaarinaya oo isticmaalka rasmigaa loo diyaarinayaa runwayga, runwayga, taxiwayga iyo apronka. Cabirka iminka compacting gravelka lagu sameynaya waxa weeyaan waa 2 km ama 2 kilomitir. Intaa waxaa dheer taxiwayga. Waxaa kaloo aanu soo sugnay xaydaabka madaarka wixii ka qabyada ahaa.
Waxaa socda oo kale, waxaa ku xiga terminalkii iyo towerkii oo iyakuna marka dambe ku xiga haddii Alla yidhaa, Allah uu dila ogolaado. Waxaa halkan yimi sanadkii hore maareeyaha hay'adda duulistii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Sayid Cumar, oo ballan qaaday bisha May wixii ka horreeya in la dhammeeyo madaarka, wixii ka dambeeyana loo fasaxo inay soo degaan diyaaradaha ku habboon madaarkan inay yimaadaan. Madaaradu waxaa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kolley waxyaabo badan bay ka tiri doonaan gobolka iyo degmada, iyagoo oo kor u qaadi doona ganacsiga, dalxiiska.
Shaqadaanu imika halkan ku hayno muddo way soconaysay runtii. Dee waxaa la sameeyey xadayn airportka, waxaa lasoo qabtay cabiradii oo la qaaday, hadday runway tahay, hadday taxiway tahay, hadday apron tahay. Waxaa la sameeyey clearancegii. Waxaa imika gudaha socda in aynu maanta taagannahay in runwaygii aynu ku guda jiro gudihiisii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu mashruucaasi dhammaan doono waqtigii lagu talagalay.
Alxamdulilah, waa taas dowladdii ay waddo. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa maarayaasha iyo isuduwayaasha iyo agaasimayaasha.
Waar ha la isgaadhsiiyo gobollada baanu ka caban jirnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta airportkii, dekedii, waddadii Tabca, alxamdulilah, waxbaa isugu kaayo qoofulmay.
Ugu dambeyntiina badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhi Jiid ayaa soo dhoweeyey hawsha dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha Ceerigaabo.
Wadooyinka iyo airportka iyo dekedda. Waxaynu maanta markhaati ka nahay in kaabayaashii dhaqaalaha xukuumaddan Kulmiye ay xoogga saartay.
Halkan aynu joogno dhagax dhig maaha runtii, shaqadan hore u socotay, hadday tahay fenceka, hadday tahay xayndaabka iyo areada airportka.
Muhiimaddii uu lahaa gobolka Sanaagna xukuumaddu aad bay u fahamsan tahay, oo dadyowgii meelahan, maxaanku idhaahdaa, xoogaaga yaree hadalka ay ka taagnaa, waxa weeye ummaddu waa isku wada mid, waa same. Wax si cid gaara si gaara loogu ballan qaadayna ma jiro. Wixii runwayga fencingkaasi ku dhacayna cid iman karta ama laga ogolaanayo inay, maxaanku idhahdaa, hawshaa carqaladeeyaan ma jirto.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.